Tigray waqooyiga Itoobiya ayaa mar kale la kulmaya xiisado is soo taraya kadib dagaalkii sokeeye ee 2 sano socday. Heshiiskii Pretoria ee nabadda u muuqda inuu noqday mid jilicsan. Warbixin ay qortay Anadolu Agency ayaa iftiimisay khilaaf cusub iyo walaac weyn oo ku saabsan suurtagalnimada dagaal kale oo ay ku lug yeelan karaan Eritrea. Barbilowga xiisadda khilaafka gudaha TPLF ayaa ah mid sii hurinaysa xaaladda. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah Getachew Reda ayaa laga saaray hoggaanka, waxaana xilka la wareegay taageerayaasha Debretsion. Getachew waxa uu ku eedeeyay Eritrea inay taageerayso dhinaca kasoo horjeeda, taasoo sii xumeynaysa xaaladda. Intii uu socday dagaalkii hore, Eritrea waxay garab siisay dowladda Itoobiya, waxaana lagu eedeeyey in ciidamadeedu ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah shacabka Tigree, arrin ay Asmara iska fogeysay. Inkastoo heshiiskii nabadda lagu sheegay in ciidamadaasi laga saaray gobolka, haddana warbixinta Anadolu waxay muujinaysaa in ay qaar ka mid ah weli joogaan halkaas. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya aysan rabin dagaal cusub, laakiin falanqeeyayaasha sida Ibraahim oo la hadlay Anadolu waxay rumaysan yihiin in xiisadda, is-aaminaad la'aanta iyo dana isburinaya ay si lama filaan ah u kici karaan. Itoobiya waxay si weyn u dooneysaa helitaanka marinbadeed toos ah, arrin ay Eritrea si weyn uga walaacsan tahay. Anadolu waxay sheegtay in arrintani ay qayb ka tahay xiisadda cusub ee gobolka, iyadoo Eritrea ay xiriir la sameyneyso Masar iyo Soomaaliya si ay uga tagto saameynta Itoobiya. In ka badan 600,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalkii hore ee Tigray ee 2022-kii. Haddana khilaafka siyaasadeed, faragelin dibadeed iyo dana isdiidan ayaa keenaya cabsi ah in Geeska Afrika uu mar kale galo marxalad burbur hor leh. Anadolu Agency waxay sheegtay in xalka keliya uu noqon karo mid siyaasadeed, lagana fogaado dagaal kale oo bini'aadantinimada baabi'in kara.